Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliya oo kulan deg dega isugu yimid, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagaga dooday saameynta wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho ku yeesheen isu socodka iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada. Waxaana guddida amniga qaranka soo saareen awaamiir ku aadan amniga caasimadda iyo dekedda magaalada Muqdisho. Qodobada ka soo baxay kulankaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Xildhibaan Aadan Isaaq.
Waxaa shir isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed Guddiga Amniga Qaranka. Shirka oo looga hadlay xaaladihii amni ee u dambeeyey ayaa falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga ay uga jiraan sugidda amniga dalka, gaar ahaan sida ay uga jawaabeen falalkii ugu dambeeyey argixisada. Qodobka labaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed khasaarihii kala duwanaa ee argixisadu ay geysteen. Qodobka saddexaad, iyadoo laga jawaabaya cabashadii ka timid dadweynaha ayaa Guddiga Amniga isku raacay in muddo 48 saac gudahooda lagu furo wadooyinka halbowlaha u ah, sida wadada Soddonka, wadada Afisyooni, wadada Maka Almukarama iyo wadooyinka kale ee la midka ah. Qodobka afaraad, guddiga ayaa isku raacay maadaama ay korortay gawaarida dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo bajaajyada, ay dib u eegis ku sameeyaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Gobolka Banaadir qaabka ay ugu howlgalaan caasimadda dalka. Qodobka shanaad, guddiga isaga oo tixgelinaya baahiyaha ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in dekadda Muqdisho ay shaqeyso 24 saacadood, iyadoo fulinta howshan loo xil saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Dekedaha iyo Gobolka Banaadir.